Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa caawa degan kadib dagaal qaraar oo magaaladaas ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kalena, xildhibaan ka tirsan baarlamanka Jubbaland ayaa ka mid noqday dad badan oo ku geeriyooday dagaalka maanta ka dhacay magaaladaasi. Yunis Duran Cali ayaa dhammaystiraya faahfaahinta warkaasi.
Waxaa caawa degan xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, oo maanta uu ka dhacay dagaal 10 saac qaatay oo sababay khasaaro badan oo iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Inta la xaqiijiyey dagaalkan waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 30 qof oo iskugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah, halka dhaawaca uu ka badan yahay afartamiyo. Dadka geeriyooday waxaa ku jira 14 carruura oo qaarkood yihiin carruur wada dhalatay, kadib markii madfac uu ku dhacay guri ay ku wada sugnaayeen oo ku yaalla halkaas. Dadka geeridooda la xaqiijiyey waxaa ku jira xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Jubbaland oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi Afe Maxamuud, lana sheegay inuu la socday ciidankii Jubbaland ee weerarka Beled Xaawo ku soo qaaday. Guddoomiyihii hore ee degmada Beled Xaawo, Axmed Barre Sheekh Cabdulaahi, ayaa sheegay in dagaalkii Beled Xaawo ay ku dhammaadeen dad shacab ah.
Masiibuu ahaa, musiibo qaran weeye. Hadda waxaan dul taaganahay, aan wallaahi kula hadlahayo, 14 ruux oo hal qoys ah oo madfac uu ku dhacay oo lagu dhuftay madfac madaafiicda ay soo tuurahayeen oo xasuuq aan dhihi karo yaa hadda kor taaganahay. Banaanka ciidanka hortiisuu yaallaa hadda aan kula hadlayo, banaanka ciidamada hortoodu yaallaa.
Magaciisu saddexaadna maxaa la yidhahdaa?
Maxamed Afey baa yidhahdaa, Maxamed Afey. Deegaanka wey, waa nin deegaanka u dhasho oo deganoo dadkiisii iyo caruurtiisii iyo walaalihiisi ay degan yihiin. Ninka banaanka hor yaalla ciidanka dowladda maanta oo ciidanka soo dagaalgeliyey. Aad iyo aad bay hadda u degan tahay, dadkii jawi qaboob waa lagu soo noqday.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in khasaare badan uu ka dhashay dagaalkii maanta Beled Xaawo ka dhacay, isagoo ka dhawaajiyay in maxaabiista ciidamada gacanta ku hayaan ay iskugu jiraan kuwo horay ula soo xiriiray ciidanka iyo kuwa dagaalka lagu qabtay.
Waxaa ka dhacay khasaare aada u fara badan oo dhinacooda ah. Waxaa lagu dilay halkaas sargaal xigeenkii, taliya xigeenkii ciidanka biliiska, laba askarina waa lagu dhaawacay. Waxaanu qabanay maxaabiis fara badan. Maxaabiista laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb xiriir nala soo sameeyey 3 beri 4 beri ka hor oo yidhi annagu cadaadis baan ku jirnaa, mana soo bixi karo, waxaan u baahannahay haddii dagaal dhaco waxaadna ogaataan inaan soo baxsanayno oo jaanis aan helayno, iyo qayb dagaalka lagu qabtay, labada waa isugu jiraan. Laakiin waxaa aada u fara badan qaybtii aan filaynay oo horey noola soo xiriirtay oo yidhi waxaanu helaynaa jaanis aanu isku soo dhiibno markii dagaalku dhammaado. Dagaalkii 3 jeer bay soo rogaal celiyeen. Nasiib daro saddexdii jeerba waa lagu jabiyey. Dagaalkii wuxuu dhammaaday abbaarihii 12-kii duhurnimo. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo laba qoys oo Soomaali ah oo madaafiicda cadowga soo tuurahaya ay ku dhacday, inaan u tacsiyeeyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, hadduu ahaan lahaa biliis, asluub, xoogga dalka, nabad sugid, intaba inaan u tacsiyeeyo wixii khasaaraha oo gaaray, dhaawac iyo dhimashaba wixii gaaray inaan u tacsiyeeyo dhinac walba oo Soomaalida meeshaas dadka shacabka ah. Ilaa hadda 8 qof baa naloo soo gudbiyey oo laba guri ah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan leenahay dalkiina ku soo laabta, yaan mar labaad la idin khaldin. Waalidiinta dhashay caruurtaas oo deegaanka ka dhow waxaan leenahay carruurtiina ka soo kaxaysta meesha. Waad aragtaan waxa meesha ka dhacay, maxaabiista waa aragtaan, dhimashada waa aragtaan, dhaawaca waa aragtaan, wiilashiina meesha ka soo kaxaysta.
Xildhibaan Ismaaciil Kiiro oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay inay ka go'an tahay in gacanta Jubbaland ay ku soo celiyaan Gedo, xildhibaanada maamulka uu ka tirsan yahay Jubbalandna hubka ay qaateen.
Beesha caalamka naga dhaga adeegta inaan dagaal aan galna waa laga maarmaan, ma garan. Waxaa waaye shacabka reer Jubbaland hadda annaga waxaan meel kasta waxaan uga baaqaynaa inay qoryaha qaataan, cadowgaas maarta iska difaaca, ma garan. Adeer, waxa waaye waxay soo qori jireen fila Soomaaliya, waxa laga soo qori jiray waay xildhibaanada 75 waay, 75-toodii maaragtay dee waan joognaa. Aniga hadda hadda kamid eh waxaas barbagandadii maarta ayaga ay soo qorayeen waay. Waxa waaye haddii dhiig Soomaaliyeed inuu daata lagu faanahay laga gardaran yahay, xildhibaanka laftiisaba dagaalka maaragtay laga maarmaan waay, maaragtay inuu gal laga maarmaan, inuu gal laga maarmaan waay. Aniga asaga waxa la sheegaya iskaba dhaaf, haddaan maba galan, laakiin haddaan galayna, ma garan. In arrintaa iyada si degdeg lagu hadduu bilawday aniga kula hadda xildhibaanka waan garaya dagaalka laga maarmaan waay.
Ma ahan markii ugu horreysay halkaas ay ku dagaalamaan ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya dhaca waxaa ku loolamaya Jubbaland iyo dowladda, waxaana uu ka mid yahay qodobada la isku hayay ee arrimaha doorashooyinka dalka ay u qabsoomi laadahay.
Dhinaca kale, waxaa caawa Muqdisho lasoo gaarsiiyey qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay dagaalkii cuslaa ee Beled Xaawo ka dhacay, Kaasoo u dhexeeyay dowladda ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dhaawacyadaasi la soo gaarsiiyey cisbitaallada magaalada Muqdisho. Diyaarad gaara ayaa dadkan ka soo qaaday gobolka Gedo, waxaana iskugu jiraan shacab iyo ciidan ka tirsan kuwa dowladda. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay dagaalka ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray xuduudda labada dal ee gobolka Gedo. Maslax Abuubakar Xaaji ayaa Nairobi ka soo warramay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya Fred Matiang'i oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Nairobi ayaa sheegay in dowladda Kenya si weyn ay u adkeysay amniga xadka ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ismaamulka Mandera, xilli dagaallo ay ka soo cusboonaadeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo oo ay ku dagaalameen ciidamo daacad u ah Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo ku dhowba sanad gacanta ku hayay inta badan degmooyinka gobolkaasi uu ka kooban yahay. Fred Matiang'i ayaa sheegay in dowladda Kenya ay haysato khibrad xooggan oo ku saabsan in Al-Shabaab ay ka faa'iideysan karaan dagaalada noocan oo kale ah, islamarkaana dhibaatooyin ay ka geysan karaan dalka Kenya, sidaa daraaddeedna ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa kooxdaasi, isagoo sheegay in arrinta ku saabsan dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland uu rajeynayo in Soomaalida iyagu ay xaliyaan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya oo warqad u qortay guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa waxa ay walaac xoogan uga muujisay dagaalka ka dhacay Beled Xaawo ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyey, waxaana ay sheegtay in dowladda Kenya arrintan walaac gaar ah ay ku abuurayso marka loo eego in ay ka fikirayso in qaxooti badan ay kusoo jabi karaan gudaha dalka Kenya oo xilligan xaalado kala duwan ay ka jiraan, haba ugu horeeyo xanuunka coronavirus oo saameyn ba'an dalkan ku haya. Sidoo kale, warqadda ay dowladda Kenya u dirtay guddoomiyaha Midowda Africa ayaa waxa ay diiradda ku saartay in dagaalka kasoo cusboonaaday qaybo ka mida gobolka Gedo uu sii hurinayo xasilooni darrida gobolka, islamarkaana loo baahan yahay il nabadeed in lagu eego. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya wax jawaab ah kama aysan bixin hadalka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa jabhad ay soo hubaysay Kenya in ay soo weerartay Beled Xaawo, ciidanka xoogga dalkana ay iska difaaceen. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay la kulantay eedeyn uga timid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in arrimaha gudaha Soomaaliya ay faragelin ku hayso, laakiin eedeyntii ugu dambeysay ee dagaalka ka dhacay gobolka Gedo wax jawaab ah oo rasmi ah wasaaradda arrimaha dibadda Kenya maysan ka bixin. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Aad baad u mahadsan tahay, Maslax Abuubakar Xaaji. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa taliska booliska ka dalbaday in ciidan badan ay geeyaan waddooyinka si looga hortago dilalka iyo miinooyinka waddooyinka lagu aaso. Hanad Maxamed Karaama ayaa dhammaystiraya.
Xilli maalmihii dambe magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan ay ka dhacayeen qaraxyo miino iyo dilal qorshaysan oo dad badan lagu dilay ayaa maanta waxaa kulan yeeshay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyayaasha amniga gobolka Banaadir. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta taliska booliska Soomaaliya. Shirkan oo qaatay saacado ayaa looga hadlay dardargelinta amniga Muqdisho, in ciidamo badan la geeyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho maadaama ay ku soo bateen qaraxyada miino ee lala eeganayo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta.
Maanta waxa aan kulan kula yeelanay xarunta booliiska Soomaaliyeed taliyayaasha iyo taliyayaasha hogaanada. Qorshaheena wuxuu ahaa in aan xog waraysi ka sameyno qorshaha 21-ka sanadkan, maadaama howlo badan ay dhici doonaan, howlaha doorashooyinka iyo diyaargarowgooda iyo guud ahaan amniga magaalada Muqdisho in la qiimeeyo qorshaha ku aadan iyo sida wax looga qabana la iska waraysto, dhacdooyinka qaarkood oo ay u badan yihiin oo miinooyin iyo waxyaaba soo noqnoqday tala laga yeesho. Arrintaasuu ku saabsanaa. Marka hogaanada waxaan ka dhegaysanaa warbixino, waxaana ku gubaabinay una in laga howlgalo oo la badiyo joogitaanka booliiska ee jidadka, xogta in la qaybsado iyo in ay jirto wada shaqayn guud oo dhex marta ciidamada qalabka sida guud ahaan. Arrimahaas ayaa si wanaagsan looga hadlay. Waxaana muuqata in qorshe isku toosan oo wax looga bedeli kara ay meesha yaaleen. Marka Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan amnigeeda ayadaa iskale. Sidaan hore uga hadalnay, waxqabadka iyo wada shaqayntuna waxay ku xiran yihiin sida bulshadu ay ula shaqayso ciidamada ammaanka. Marka mar labaad sida waxaan kula dardaarmaynaa ciidamada ammaankuna inay shacabka saaxiib ka dhigtaan. Shacabka la-aantiina wax la qaban kara ma jiraan. Shacabkana waxaan uga baahannahay in ay ciidamada la shaqeeyaan, wixii culays oo ka soo gaara oo dulqaataan. Mararka qaar haddii ay dhacdo si aynan habboonaynna, qaab wanaagsan oo aan caadifad iyo caro lahayn ay uga falceliyaan. Waxaa loo taagan yahay waa nabadooda. Qof walboo shaqa ku jirana qalad uu geli karaa, laakiin qaladkaas waxaa loo baahan yahay si dulqaad oo ku jiro in looga falceliyo oo caro iyo fal aan laga fiirsan inuusan ku badan bulshada.
Toddobaadkii hore iyo bilowgii toddobaadkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay martigelisay weerare lagu dilay mas'uuliyiin iyo dad shacab ah, waxaana mas'uuliyadda weeraradaas sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweynaha Puntland iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan magaalada Garowe ka soo diray.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin madaxda hay-adaha WFP, UNHCR iyo UN Women. Kulankan ayaa laga hadlayay marxaladaha uu dalka marayo, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashada iyo shaqooyinka hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka fulayaan Puntland, sida mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini'aadantinimo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilka Qaramada Midoobay James Swan ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, isu soo dhowaanshaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya si loo xaliyo khilaafaadka doorashada ay dalkana uga dhacdo doorasho nabad ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warantii kulanka ka hadlay, waxauna u mahad celiyey ergeyga gaarka ee u qaabilsan Soomaaliya James Swan sida uu iskugu soo dhoweynayo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Deni ayaa sidoo kale yidhi: "Waxaan sidoo kale ergeyga gaarka uga mahad celinayaa kulankii gaarkaa ee aanu yeelanay."
Waxaa maanta nagu soo booqday ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo wafdi ballaaran oo la socday oo UN-ka qeybihiisa kala duwanaa ka mid ah. Wuxuu ahaa kulamadii caadiga ahaa ee marar badan ay noogu imaan jireen. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha howlaha ballaaran ee UN-ku hay-adihiisa kala duwan ay ka wadaan Puntland. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shaqada ballaaran oo ay qabteen muddadii ay ka shaqaynayeen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa ergeyga gaarka ah kulankii gaarka aan yeelanay oo aan xoogga ku saaraynay sidii deganaanshaha Soomaaliya iyo horumarka la rajaynayo dhinaca siyaasadda hore loo qaadi lahaa, gaar ahaan arrimaha doorashada oo runtii ahaa arrimo maalmihii u dambeysay taagnayd. Wax wanaagsan oo runtii muujin kara inay hore usii socon karto in la helo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ay ka wada qayb galaan dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana dadka daneeyaasha siyaasadda ee Soomaaliduna ay ka dhex arki karaan maslaxad Soomaaliyeed iyo mid loo siman yahay. Waxaan rajaynaynaa kulamadaas oo weli socda inay iyaguna ay gaari doonaan meelo muhiim ah oo la rajeynaya in lagu wada qanco. Waan ka mahad celinayaa kulanka iyo imaanshihiisa. Waxaan rajaynayaa insha Allah marar badan oo kale inaan isku soo noqonno ama aan meelo kale isku aragno. Aad baan umahadsantahay, soo dhowo.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa ka hadlay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan, waxa uuna yidhi:
The media, thank you, President Said Abdullahi Deni and your team for the warm welcome that you have extended to us today. I would like to
Maalin wanaagsan, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo bahda warbaahinta, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waa ku mahadsan tahay, madaxweyne, qaabilitaankaaga aan ugu qaabishay madaxtooyada. Labadii sano ee lasoo dhaafay Puntland waxa ay ku guulaysatay tayeynta iyo dibudhiska ciidamada amniga.
UN family are providing here in Puntland. In our meeting today with the President, we also discussed the importance of strengthening good relations between the federal government of Somalia and the federal member states. On the political front,
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan waxa uu muujiyey sida ay beesha caalamka u doonayso in wadahadal lagu dhammeeyo Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya si loo gaaro heshiis lagu hirgelinayo doorasho wadar ogol ah oo lagu wada qanacsan yahay, isagoo sidoo kale xusay muhiimiyadda ay leedahay xoojinta xiriirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Musac Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, Garowe.
Puntland ayaa sheegtay in gacanta ay ku soo dhigtay walxaha qarxa oo laga soo qabtay xaafadaha waqooyiga magaaladaas, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug weeye. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Howlgallo xoogan oo muddooyinkii ugu dambeysay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay ka wadeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ku sheegeen inay kusoo qabteen waxyaabaha qarxa oo yaalay mid ka mid a guryaha ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo saraakiisha ciidamada ammaanka ay tilmaameen in la doonay in lagu dhibaateeyo shacabka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay baxsadeen raggii degnaa guriga lagu soo qabtay waxyaabaha qarxa, iyagoona intaasi ku daray inay ku raajoogaan sidii loo soo qaban lahaa raggaasi. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Muumin, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada lagu soo qabtay waxyaabaha qarxa, isagoona intaasi ku daray in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo amniga.
Inaan halkan kusoo bandhigno qalabkan a ujeedaan oo noocyo badan isugu jira, oo ah kuwa ay Al-Shabaab ama sharwadayaashu ay ugu talagaleen in ummadda halkan degan ku qarxiyaan ama ku laayaan, iyagoo waxba ka sidan, xaqna u lahayn sidaas inay sameeyaan. 22-kii bisha waxaa dhacday, annagoo kaashanayna ciidanka nabad sugidda, in booliisku ay gacanta kusoo dhigeen alaabta tan oo lagu keydiyey guri. Nasiib xumase ninkii waday alaabtaas oo gurigaa dhigay gacanta dowladda uu ka maqay, waana uu baxsaday, waana aan aqoonsanay cidda uu yahay. Alaabta tan galabtii ciidanku qabteen, sharwadahaas wuxuu sameeyey midii uu watay oo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuuryare, ayaa sheegay in wixii ka dambeeya maanta mamnuuc ay tahay in hub lagu dhex qaato gudaha magaalada Gaalkacyo, wuxuuna intaasi ku daray in qofkii lagu arko isagoo hub sharci daraa ku dhex wata magaalada tilaabo adag laga qaadi doono.
Waxaan rabnaa dadweynaha inaan u sheegno laba kaclayn amni ayaanu rabnaa inaan bilowno. Maanta laga bilaabo waxaa mamnuuc ah, ciidamaduna ay amran yihiin, in aan qori magaalada lala mari karin. Qofku qorigiisa ha haysto, qof magaalada qori la mari karaa ma jiro. Magaalada in qori lala maro waa mamnuuc, baskoolad lalama mari karo. Qofkii lagu qabto qori iyo baskoolad ciqaab buu la kulmaya, qoriga iyo baskooladana waa waayaya. Waxaan rabnaa dadweynuhu inay isgaarsiiyaan arrintaas oo ay nin waliba uusan kusoo talagelin intuu qori garabka soo surto uu magaalada la dhex maro. Ciidamada kala gedisan oo dowladda, ninka aan howlgal ku jirin oo shaqo ku jirin oo inta dhar carabiya qaato qori la soo mara magaalada, qorigana waa laga qaadayaa, ciidankana waa laga saaraya. Shacabkana waxaa la rabaa inay ilaaliyaan awaamiirta, inay ilaaliyaan oo ayan maaragtay ayan iska dhaga tirin, oo ay sida awaamiirta dowladda u bixiso ay u qaataan.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana u diyaar garooba qodobkii dibadda. Maxkamad ku taalla dalka Uganda ayaa amar ku bixisay in la sii daayo siyaasiga mucaaradka ee la yidhaahdo Bobi Wine, kaasoo milatariga dalkaas ay ku soo rogeen xabsi guri kadib doorasho ka dhacday 14-ka bishan dalkaasi Uganda. Go'aanka maxkamadda ayaa laamaha ammaanka dalkaasi ku amraya inay ka baxaan guriga siyaasiga oo ciidamada ammaanku ay go'doomiyeen kadib markii uu ku dhawaaqay madaxweyne Yoweri Museveni uu ku shubtay doorashadii dalkaas. Afhayeen u hadlay ciidamada milatariga dalka Uganda ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda uu muhiim yahay in la xushmeeyo, laakiin haddana ay jiraan xaalado amni oo muhiima. Cadaadiska ayaa ku sii kordhay dowladda si ay u sii daayaan Master Bobi Wine, waxaana ka mida dowladaha cadaadiska uu kaga imaanayo xukuumadda Kampala, Maraykanka, Midowga Yurub iyo kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo ugu yeertay xarigiisa mid aan loo meel dayin oo siyaasadaysan.